Ma Tamiim?
Ha, baaraa la yidhi, baara dharkiisa iyo gaarigiisa hala baaro ninkaan markuu banaanka aaday.
Maya, markuu socdo korkaasaa maarata lagala socdaa la yidhi, maarata asaga ciyaarka waa hubaysan yahay, ma garat? Waa hubaysan yahay. War xitaa lay tooganayo. War fiiri, gar yaqaan Jabra asaga wuxuu taagan yahay: anigu banaankaan rabaa, banaanka inaan soo wareegaan rabaa, inaan soo socdaan rabaa, raaligelinaa ogolahay. Tamiim horta raaligelin wax la yidhaha horta waa diidiyey, waa wallaahi ah oo bilaahi watallaahi ah, ma fahamtid? Raaligelin ma rabo yidhi, mana doonayo ninkaas. Shantayda haddii xitaa tiirka, hadday xataa ciidan ka soo horreeyaan, tiirka in la geeyaa ogolahay, tiirka in la geeyaa ogolahay, wallahi alcadiim, tiirka haddii la geenayo diyaar baan u ahay.
Waa gartay.
Ninkii marka gurigii taliyihii ciidanku ku dhex jiraa, qol baa lagu xiray, qol buu ku dhex jiraa, qol oosan ka soo bixi karin. Waa taliya dhan, laba wiil oo dhalinyaro ah oo isdagaashay, isqabatay, waxa weeye in uu u kala hiiliyo oo midna guriga uu gashto, oo weliba fiirkaa waa dembiileba, dembiile wey ay dembigiisa yaalo.
Ilaahay Weji.
Lacag $10,000 gabadha ku bixinaya, yidhi hala soo dilo xitaa niyo, oo weliba maxkamadda maalinta lasoo doogay, lasoo taagayay, maxkamadda la hor keenay codkiisa maxkamadda, wallaahi oo bilaahi oo tala saddex magac ilaah baa ka dhaaranaya, maxkamadda laga daaray codkiisa.
Ilaahay magacii, ma codkiisa maxkamadda laga daaray?
Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa laga daaray.
Waa gartay. War adaaba war ii hayo, ninkan amoora waa nin wargala. War waxba lama socdo.
Firi, kaaga sii War maxaa kaaga sii daratay? Abgaaleyda meesha ma adaa ogniyo.
Aniga waxaan maagay Ninkii garab sii oo u hiili islaantii, aniga baa iga soo dhaansata wiilka dhashay yaabka alla aniga bal ayaan darrada igu dhacda, dhegeyso. Jabrihii kii yaraaya qaydka dabada ugu xirnaa waa iga soo ballaariyay.
Adigu fiiri Jabrayn inaa
War yaa allahood aan leeyahay waxaa
inaa ninka inaa soo qabato, fiiri, inaa soo qabato inaa rabto maba ogaba dadka.
Maya, anigiyayba macnaha fiiri, asagii xitaa qayd dabada kusoo xirto iga soo ballaash. Hadda waxaa ii haray luusiinadii aan lahay hala daaya gabadha yarta, dad uma joogaan beledka, ayadaa ii dhiman, ayaduma saaka in life soo xira rabto iga ballaarin rabtaa la ii sheegay. Wax ii dhiman moole beer bisila noqdaba aniga cid kastaaba iga ballaarin.
Garyaqaan waraa Horta waraa ku siiyo. Gabadha Huda Amuun la yidhaahdo.
Warisi.
Gabadha Huda Amuun la yidhahdo horta laandheera waay.
Huda Amuun waa number one.
Otolaal waa laandheere. Waxay samaysay mataqaanaa Jabra? Sooma dhahin aniga iyo Luzina waxaa u soconnaa meesha ii sheeg, Boosaaso.
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay tiri inuusan ka soo degi karin oo garoonka maaragtay aysan ka soo caga dhigi karin. Garoonka Boosaaso.
War aniga uu yiri, aniga uu yiri War aan war ku siiyo ama aniga isoo wici karaa.
Aysan xataa imaan karin. Waxay war isii.
Boosaasaan isku raacaynaa ku ye. Walaalkay carradaa dhega-dhegeeya qolo Cumar Maxamuud iyo ay soo waceen. Waxaan ku ceshanaa laydin yaqaan. Hadhowtiiyaad cabaadaa. Marti anoo ah laydilaa tiraahdaa. Meel fadhiisa hal baabuur oo tignika ninka meel kuma ogaa layidhi. Ha isweerin meesha waa laisbahdilaa. Qashkaa laiga dabageeyey. Niman sacadahu meesha wax ka degaan warsaday oo bajarteenka si fiican u kala yaqaan. Duhurkii dharka lagaa siibaa layidhi, duhurkii meeshaan xamaro inta maaragta dadka qaybna caydid qaybna aad dhex geshid maahana layidhi, meeshaan waa laisbahdilaa. If you langaab, you langaab. Toosaa lagugu sheegaa dadka ku dayaya kaamirooyinka ku saaran. Aa lagu leeyahay langaab langaab dhalaa tahay ina gubeeda maqaayadda xataa waxba lagula cuni maayaa layidhi.
Waa sax.
Waa lagu bahdilaya. Marka aniga waxaan idhi bahdil ma rabo, mana socdo walaalkay. Meelaad igu qarididna ma rabo meeshaan.
In hadda gara waa ka degayna in hadda lagu bedelay maaragta.
Yah.
Boosaasadii waa la bedelay, ma kasoo degi kartiina la yidhi. Sababtoo afiir Huda Amuun gabar sargaalada la dhalato Yaasmiin la yidhaahdo oo waxa weeye maaragtay xukuntaba Puntland aa la dhalatay iyadu.
Waa gartay, waa gartay.
Boosaaso cagta ma soo dhigi karaan, cagta waayaa ciidda xataa ciyaaraha daawanayna finaala u tagayna Somaliya carar waa kaasaa waxa weeye magaalada Boosaaso ha yimaadaan carar.
Hadda aniga condition aan galaa.
Haye.
Right now bartaanan gaari ka shalareysana aan joogo. Hadda waxaan kaala hadlayaa Cadaado.
Waa gartay.
Leila Calaawiyaan halkan ka shalareysanayaa, toosaana Boosaaso u tagaa.
Toos.
Si toosa oo hadde micnaha fiiri laandheere qofkaasaa la yidhaha dhuudhuumasho lama rabo moogta. Inaad dhuudhuumatid lama rabo.
Waa sax.
Because aniga dad waaweyn oo mataqaanaa ibixi kara aa ila soo hadlay.
Waa sax.
Laakiin aniga Jabra imishima wuu igeyna hadhow tiyole alla ba'ayay ma badhiiqaan rabaa alla ba'ayay aniga kama caynto marka ma ka caynto walaalka yaa imishimin iga tag. Midda kale aniga waxaa la yaabanaa ninkan Asad Diyaana ah oo taliyaha booliiska ah. Macnaha yuu rabaa biri inuu xiro? Yaa waay qofka ay boolis Xamar ku xirayaan? Waraa taliyihii gobolka Banaadir oo ninkaa caay.
Waa sax.
Gabarow caay, xaasoo caay.
Wuxuu caayey mataqaana hooyo. Kaaga sii darane, aniga waxaa ma taagnaa war ninkaasu beledka mataqaanaa saan maxal maahan oo dadka waan la gal oo la heshii inaan wax heshiisiyaa rabay. Anigii qol iga soo furtaba Abgaalaa ku xiran kula, aniga ma Abgaala xiran karaa? Dowladdaa xirtay.
Abgaal Kuma xiran, dowlad baa ku xiratay inaad maa ku sheegin. Dowlad baa
Waa waxa ogtaa laga dhaadhiciyey, waxaa laga dhaadhiciyey. Fiiri, dadkii wuxuu rabaa inuu isku diro, annagii madaxa isu hayageliyey oo idhahdo aniga ma Abgaala xiri kartaa eydi dhashaawas. Fiir dhako wata hadda ilaa hadda waa isku dirkii dowladdii. Wuxuu rabaa inuu qabiil u ekaysiiyo, fiir.
Waa sax.
Aniga dowladaa xirtay, wuxuu hadda u ekaysiinayaa dowladdii dowlad qabiil oo qabiil ay leeyihiin oo aan Soomaaliya ka jirin, wax dowladu ay qabiil ka jiro tusaya. Fiiri, life uu soo gala, 20,000 oo qofaa daawanaysa. Abgaalaa ku xirtuu yidhi. Asad Diyaano gurigiisuu life uga jiraa markuu saas leeyahay. Arrintaasu laftirkeedu iyadaa dembiya, waa kicin dadweyne, waa kicin shacab.
Waa Kicin weyn wey. Ha, waa tii horena uu ku sameeyey wey Kala wey ha.
kicin shacab. Marka dowladda Soomaaliya waxaa weeye ama hadalkaasu hadal cadow noqon doonaa oo in qabiil uu Soomaaliya ka jiro oo qabiil ay dad gooniya bartilmaameedsadaan, ama waxay caddayn doonaan sharciga in loo sinan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof dambe oo igu soo eedayn kara inuusan jiri karin kicin dadweyne haddii taa aan dad loo xirin. Fir aniga in la yidhi qabiilaa ku xirta, laba jeer ku xiray, anigana saa rabaa inta u caayo naagahooda caayay aan lay taaba karin. Qalqoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aqalkaa waxaa mana qabtaan. War dowlad, waryaa naga qabta dadka? War kaalay, midkan waxaaba iigu sii daranba. Fiiri waryaa niyow, meeshan waxaan maqli jiray aniga waxa i gabay kuwa xidigaha ii wada soo moogid layma soo raadiyeen ayaga waxaasa i gabay. Fiiri bal ninkan hadda arag, Cabdiraxiin uu difaacaya, xidigihii ku difaacaya, xidigihii qaranka Soomaaliya lagu dhiibay. Allah!
Nin walaalkii geed ugu jira geesi noqo waa gariiqan inaad ma garata nin walaalkii.
Niyow, war iska daa. Geesi war Warka iska daa, warka iska daa niyow. Arrinkani arrin loo dul qaadan kara maahan. Dowladda Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay ama waxay noqonaysaa dowlad qabiil oo dadka qabiil ku ah taagta, ama dowlad waxay noqon doontaa shaqaysa oo amni iyo kala dambayn. Ciidamada booliiska weliba la hadlaya. Meeshani waxyaalo cadcadaan haynaa annaga, cadaymo cadcad, dad la leeyahay lacag ha lagu bixiyo oo 10,000 oo dollaraan dhiibaya oo gabdha la caayaan haynaa, oo dad waxaan haynaa hadda xaquuqdoodii raadsanaya oo la leeyahay guryihiina ku jira. Xaggee u socotay? Guriga lagu hortaagay yarka Tamiim hadda war ma ogta? Askaraa la hordhiga gurigiisa. Aan warku siiyo horta meeshaan Soomaaliya aan kaaga warramo.
Marka berita dadka kale lasoo xirxiraya marka gabdhaha.
Example, Example, waxaa taliya ah adiga amooraha taliya ah. Waxaad ku wadataa sideed Maxamed Muuse oo kuwa camirta sideedaasaa. Marka waxay leedahay annagaa taliyihii la joogna. Example, aniga soo wacaya gariiqa noo imow, adiga yaa wax kaa qaadi kara beledkan, annagaa haysana, shib iska dheh, waa lagu camira. Hay taliyaha igu dhiibaya, warkiina ma aamini karee. Inana noo camira annaga waxaana la yidhaha moogtahay Maxamed Muuse meesha kama taliyaan. Tusaale yaraan ku siinaa, meesha ma joogaan, awood ma laha layidhi. Si awooddeena ay u muuqato qof loo dhaaranayaan keenaynaa no. Faham?
Waa gartay.
Taxdan gudbad Puntland sheeko ka socotaa la rabaa in inta laga muujiyo wax fahan siyaasadaa socota.
Oo Muqdisho maaragta waxa weeye laga muujiyo.
Awoodaan ku leenaha camal, awoodaan ku leenaha camal, fahan.
Hadda feer waa Cabdiraxiin Ibraahim, waa hal Morgan ilaa u naxariista iyo asaga bis, cid kale oo soo raacda ma jirto.
War Majeerteenka lay jira Morgan Majeerteenka lay jiray. Maxaa kugu dhacay? Morgan waxaa xilka lagu dhiibay ha u malaynin laan Siyaad Barre Majeerteenka ku lay jiray. SSDF yay ahaayeen, wuxuu leynayay ahaayeen, uu baabi'inayay Majeerteenay ahaayeen. Taariikhda dadkana ma yaqaanin, waa iskaga faanayaan. Majeerteen xabad uma qaban Morgan, ayagoo lay jiray oo Ilaahay ugu ogyahay ceelasha oo baraagahooda aasi jiray oo madax ka wada tooga jiray. Adduunka qabiil markaa rabtid inaad qabsatid, laangaabaa xil loo dhiibaa, fahan, oo inaad laydid aad rabtid ilaa khabaru ka dhiman asaga baabahu ka dhigaya. Marka dadkani taariikhda ma yaqaaniin, waxay iskaga faanayaan Morgan arane diinta waataan ka baxaa. Darajada waxaa loogu dhiibay inuu Majeerteen ku laayo, ayagoo lay jiraan kun ilaah islaamada ka baxaa. Mawaalanta niyo warbaasha niyo, annagaa waxaan annagaa dhalnay, annagaa taariikh dhalnay, taariikh anaa dhalay i weydii. Morgan weligiis weligiis Majeerteen xabad uma ridin, ayagoo lay jiray. Marka niyow hadalbayuu ku dilin. Meeshani Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa.
Muqdishaa la yidhahdaa.
See lagu soo xirayaa, garyaqaanow? Beritu see gabdhaha loo soo xirayaa? See hadday kicin bulsho hadday timaado, dadka la soo xiraya yaa weeye? Marka cidda ee xabsiga qabanayso yaa weye? Cidda maarata la xirayo sharcigu qabanaya yaa weye? Haddii wiilka dembiilaha ah oo 15,000 qof hebel soo dil lacagtaasaa ku siinaya oo waxa weeye dhahay magaaladii joogo, oo maxkamaddu ay og tahay, oo ciidanku ay og yihiin, booliiskii ay og yihiin, nabad sugidii ay og yihiin, oo haatanna gurigii taliya ciidanka oo qarinayo oo gurigiisa uu ku jiro ay og yihiin, beritu marka yaa la rabaa? Cidda sharciga loo adeegsanayo kicinta magaalada Muqdisho laga wado, cidda loo adeegsanayo yaa wey?
Maya, aniga arrinta aan daba joogaa aniga arrinta aan daba joogaa horta inta kaleeto qof walba kiisa quseeya.
Maanta marka haddii Tamiim ilaa saraakiil oo ka dhashay, dad oo ka dhashay.
Waxa weeye mataqaanaa sharci dadka dambi baarayaasha iyo haddii Alle kuu idmayo qolooyinka dowladda xaquuqdooda ilaaliya iyo waxyaalaha crimeka ah, horta taas u xil saaran. Laakiin ani shaksiyan kiiska aan daba joogaa dowladda Soomaaliyana aan su'aal uga qabo taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska Soomaaliya intaba su-aasha aan weydiinayo, yarkaas live oo soo fariistay wuxuu yidhi garyaqaan ninka la yidhaahdo qabiilka Abgaal la yidhaahaa two times xirtay. Fir su-aashaasu.
Codku haystaa.
Codkaas waa recording, waa duubaya, 20,000 oo qof aa daawanaysa. Dowladda Soomaaliya ah xirta ma oran. Fir wuxuu yidhi qabiilka Abgaal la yidhaahdo ayaa laba jeer Dowladdii uu Abgaal ka dhigay.
Oo dowladdii Abgaal ka dhigay.
Macnaha fahm waxa weeye marka dowladdu waxay noqon doontaa ama dowlad Abgaal oo sida uu Deni hore u sheegay, Axmed Madoobe hore u sheegay, waxa weeye Deni marka la yidhaahdo haddana uu sheegi rabo Qoorqoor, ayay waxay noqon doontaa dowlad Abgaal. Yarkaasu hadalka uu sheegana xaqiiqoobi doona ama dowladdu tallaabay ka qaadan doontaa oo su'aal bay ka weydii doontaa wuxuu hadalladaas kala jeeda. Feer.
Waa sax.
Anigu inaan biri idhaahdo dowlad Abgaal weeye sharciga ii diidaya yuu yahay? Ninka ay gurigooda, gurigii taliyaha booliiska ku jira, lifeka kasoo dhex galaya hadduu taagan yahay waa dowlad Abgaal, aniga yaa weeye dowladda aniga ugu ii diidi kartaa inaan idhaahdo dowladda waa dowlad Abgaal?
Wargaryaqaan, waa ku salaamay.
Kelmadda aniga laygu xidhay waxay ahayd dowlad ma ahan waxani waa dowlad Abgaale ahayd. Waxa ugu badan lay weydiinayay, ma dowladda Soomaaliya saas dhihi kartaa? Ma dowladda Soomaaliya saas dhihi kartaa? War saas kama wadin. War raal 5 beri aan u xirnaa, 5 beri.
Waa sax.
5 beri oo dembi baarayaal iyo waxaan ku iri CID iyo xagga ka dhax 15 maxkamadood ku maray waa inta.
Waxa lagugu haystaa maxay ahayd?
Marka Su-aashaas maxaad u tiri dowladdu kama jirta Soomaaliya, dowladda ka jirta Soomaaliya waa dowlad Abgaal?
Yacni kicin bulsho.
Kicin bulshaad muujiyado dowladdeed qabiil ka dhigtay. Tanu marka waa kareen miya? Waa kareen midaanu macnaha yarkan ninkan dhallinyarada waxa uu wadaa waa kareen soo ma? Haddaba waa yahay, annagu waxa weeye waxaan daawanaynaa ninkaas tallaabada ay dowladdu ka qaado. Adigu arrin kalaad ka hadlaysaa, kiis kala daba joogtaa, laakiin aniga kiiska shakhsiyan quseeya ayaan daba joogaa.